Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeyaan hudheelkii weynaa ee gobolka Saraar iyo gaar ahaan magaalada Caynaba, isha Caynaba, oo isugu yimaadeen madaxdii qaranka, iyada oo ay qalin jabiyeen dufcaddii ugu horreysay ama gruubkii ugu horreeyey ee jaamacad ka qalin jabiya magaaladan Caynaba. Runtii waa maalin qaaliya, waxaa la odhan karaa waa big day, waa great day, waa maalin aan la ilaawi karin. Intaa marka laga yimaado, waxaan si weyn u hambalyeynayaa laba shay, labadaas shay oo ah warfaafinta dhalinyarada warfaafinta ka shaqeysa oo gobolkan si weyn ula taa keentay, dhalinyaradaas oo hadday tahay waqti uu gobolku abaaro iyo diif iyo waqtiyo culus uu marayay ay meel walba ugu tegayeen, hadday qof qof ahayd ay u tegayeen, hadday mid qalin jabiye ahayd, hadday mid xanuunsanaya, duruufaha gobolka ilamadaas way kala qayb qaateen. Waxaan hambalyeynayaa isagoo wax weyn bay u tareen. Waxaan mar labaad si weyn u hambalyeynayaa ciidanka qaranka, gaar ahaan qeybta booliiska ee uu taliyaha uu yahay Xasan, taliya Xasan Gamcayare. Waxa weeye gobolkan criminalkiisu 100% Somaliland wuxuu ahaa meesha ugu crimeka badan ama ugu dhibka badan, balse maanta wuxuu marayaa 0% buu marayaa, nabadgelyo taama. Qof kasta oo waxgeysta isagoo goobtiisa loogu tegayo. Odayaasha iyo shacbiweynaha deegaanku marka wasiiradu yimaadaan waxay kala hortegi jireen: "Waxaanu u baahannahay ciidamada RRU baanu u baahannahay." Baahiyahooda hoose may weydiin jirin. Ciidamada RRU waxaa noqday kuwii gobolka joogay, booliiskii gobolka joogay baa RRU noqday, oo meel kasta iyo goob kasta iyo bar kasta ugu tegaya ciddii waxyeelo geysata iyo ciddii nabadgelyada wax ku samaysa. Si weyn baan u hambalyeynayaa. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka in uu insaaniyaadka ay u baahan yihiin, hadday shidaal tahay iyo hadday howlgal tahayba, wixii ay u baahan yihiin ciidamadaas, iyo hadday abaalgud tahayba iyo hadday derajo tahayba, ciidanka qaranka ee booliiska ee ka howlgalaa gobolka in waad u mahadnaqayaa profesorka garashadiisu siisay in uu deegaanka Caynaba jaamacad ka bilaabo, Professor Saleebaan Faras. Haddeerna ay u gaadhay in jaamacaddii loo dhagax dhigo. Waxaan leeyahay professor, maahmaha Ingiriisiga ayaa waxay odhan jirtay "1,000 miles starting one step." Waad gaadhay halkii aad doonaysay. Runtii maanta halgankaagii iyo strugglegaagii iyo fikirkaagii maanta waa la guranaya, cropskaagii baa la guranaya. Waan kuu hambalyeynaya, professor. Waxaan u hambalyeynaya wasiirada gobolka. Mar saddexaad waxaan u malay madaxda gobolka joogta ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, barasaabka, maxay tahay, maayarka, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, dhammaan madaxda gobolka waan hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay farxad ku iida. Maanta in badan baad arki jirteen dad wasiiro u yimaada xal, maanta horumar bay wasiirada ugu yimaadeen. Wasiir Hinda Jaaxir Xirsigaani, wasiir Maxamed Xaaji Aadan, waxay u yimaadeen farxad iyo inay nagala qayb galaan xafladda ballaaran inay furaan.